Degmooyinka uu horseed u yahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, oo muddo dheerna aan ku taamaynay, oo kaasna uu ka soo bilowday isbitaalkii Korea Yardimeele. Maanta waxaad mooddaa inuu ka duwan yahay, oo xamlad culus oo aan rabno inaan indho uga fiiqno halkan dad fara badan, ama gobolka Banaadir ha noqdaan ama hareeraha ah. Xamladaas dadka isugu imanayana waa dadka danta yar ee aan awoodi karin inay iska bixiyaan lacagaha oo aragga indhaha loogu fiiqayo. Marka waxaan rajaynaynaa inta waxaan marti noogu ah dad fara badan. Kulley guddoomiyahaas sharxi doonta, waanu u sheegnay guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo tirada dadka meelaha ay ka yimaadeen iyo muuqaalka aad aragteen waa muuqaal cajiiba. Waxaa nagu weheliyey dadkaas qoysas fara badan oo hal tiim ah oo isla dhashay, isku aabbihi isku hooye oo indhala. Marka ayagana indhihiinna waa ku aragteen. Marka waxaan rabnaa baaqaas in guddoomiyaha u dayna ay ku soo gabagabayso, laakiin anoo kaga faa'iidaysanaya, ma garanaysaa, meediyaha, dadka waxaan u sheegayaa maanta waxaad inaad ka faa'iidaysataan jaanisku aad haysataan oo aad u sheegtaan dadka intiisa kale inay ka faa'iidaystaan. Muddo dheer u soconaya, ilaa muddo bil ah. Waa isku dayi doonnaa inaan wadno. Qorshaha iyaga awal wuxuu ahaa inaan ugu tagno xataa tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada. Tiina way socotaa, outreach programkii inaan gobol walba tagno, tuulo tagno. Waxaa garab socda primary eye carekii aan bilaabnay, guddoomiyahaan isla bilaabnay, MCHyada iyo xarumaha maaragtay santarada ah. Tiina way socotaa. Marka Jaziira waxay maanta nasiib u yeelatay in xamladaa lagu bilaabo oo degmada Warta Nabadda ah.